Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Xogaha Dunida oo aad ka daawataan wararkii ugu dambeeyey dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jarmalka oo ka hor yimid dadaalada Mareykanka uu ku doonayo in uu ku dhiso isbahaysi ka dhan ah Iiraan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Mareykankana cunaqabatayn ayuu kusoo rogay wadanka Cuba kadib wadamo kala duwan oo uu cunaqabatayn ugu hanjabay madaxweynaha ee dalkaasi Mareykanka. Dad ka badan 1000 ruux oo lagu xiray mudaharaad ka dhacay dalkaasi ee Russia. Shiicada Nigeriyana waxaa lagu daray kooxaha argagixisada ee caalamiga ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Jarmalka ayaa ka hor yimidba dadaalo Mareykanku uu ku doonayay in uu dhiso isbahaysi ka dhan ah dowladda dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Heiko Maas ayaa kasoo horjeestayba siyaasadda Mareykanka oo ku aadan in isbahaysi ka dhan ah Iiraan la dhiso si loo xaqiijiyo amniga maraakiibta. Maser Heiko ayaa intaa ku daray in Jarmalku uu diiradda saari doono muhiimadda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba waraysi uu bixiyey Vonko ayaa waxa uu ku sheegay wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka in aan la aqbali karin cadaadiska Mareykanku ku hayo Iiraan. Dowladda Berlin ayaa dhanka kale ballan qaaday in ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xalinayo ismarin waaga ka dhex taagan Washington iyo weliba Tehran. Gacan biyoodka Hormuz oo marin muhiim ah u ah maraakiibta qaada shidaalka ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay noqday meel aan ka cabsadaan meel ay ka cabsadaanba maraakiibta wadamada xulufada la ah Sacuudiga iyo weliba Mareykanka. Haatan dowladaha dalkaasi sida UK iyo weliba marka la fiiriyo Mareykanka ayaa doonayay in isbedelo kala duwan ay markaas sameeyaan iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda Iiraan. Haatanna xulufo weyn ayuu sameysanayaa sida markaasi wararku ay sheegayaan madaxweyne Trump, balse Jarmalka ayaaba kasoo horjeestay in isbahaysi loo sameysto si loo wiiqo awoodda Iiraan iyo weliba jiritaanka dalkaasi Iiraan, kuwa awoodooda markaasi ku faanaya. UK waxaa laleeyahay waxay ka awood liidataa dhanka ciidanka marka loo barbardhigo wadanka Iiraan. Haddaba jariirada Daily Express ee kasoo baxda ee UK ayaa daabacday arrin naxdin leh oo lama filaan ku ah shacabka Ingiriiska kadib isbarbardhig lagu sameeyey cududa ciidan ee UK iyo weliba tan Iiraan. Marka ay imaado dhanka awoodda ayaa UK waxa ay ku dambeysaaba Iiraan ee haddii isbarbardhiga lagu sameeyo awoodda ciidanka dhulka, badda iyo weliba gaadiidka dagaalka ee labadani dal ay haatan haystaan. Warbixintani oo shaacisay hay-adda Global Fire Power loo yaqaano oo la socoto dhaqdhaqaaqyada ayaa markaasi lagu sheegay in militariga Iiraan uu ka awood badan yahay kan UK, waxaana xusid mudan labadani dal in haatan dagaal xoogan uu markaasi u dhexeeyo. Markay timaado dhanka gaadiidka iyo madaafiicda goobta iyo hubka kale ee Iiraan ayaa lagu sheegay in awoodooda 40 milyan uu ruux markaasi uu kaafin karo ayaa laleeyahay. Tani ayaa laba jibaar ku noqonayso shacabka dalkaasi ee UK. Arrintani ayaa imaaneysa iyadoo khilaaf xoogan u dhexeeyaba London iyo weliba Tehran kadib markii maraakiib ay kala qabsadeen labadani wadan, taa oo markaasi si weyn muddooyinkii dambeba xiisadeedu ay uga taagneed marka la fiiriyo badda loo yaqaano Hormuska, marinka ee muddooyinkii dambe noqday halka lagu ugaarsado ee maraakiibta shidaalka wadda oo badanaa halkaasi mara marka loo fiiriyo dabcan maraakiibta kala duwan ee dalalkaasi qaaradda ee markaasi Yurub. Haddaba dowladda dalkaasi Iiraan ayaa diiday in awood markaa loo isticmaalo, waxayna qudheedu wadataa awood iyo weliba hub ayaa laleeyahay ay dal walba markaasi kula dagaalami karto si ay dabcan meel u saartaba ama ay u xoojiso Ganacsigeeda iyo weliba waxyaabaha kala duwan ay dowladdaasi alaba ay ku caan tahay. Mareykanka dhowaan waxa uu cunaqabateyn weyn saaray dowladda Iiraan, balse haatan waxaa muuqata in aysan waxaasoo dhan muuqan oo awoodoodu ay haatan ku meel marayaan. Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay wadanka Cuba. Dowladda Mareykanka ayaa markaasi ballaariyaba cunaqabateynta saaran shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay wadanka Cuba. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa arrintani ku aaneysaba in shirkadahan qaarkood ay leeyihiin xukuumadda militariga ah ee haysa talada dalkaasi Cuba. Shirkadahani ayaa waxaa ka mid ah hoteelada Palacio Quito oo ku yaal magaalada Old Havana iyo goobo kale ee dalxiiska iyaguna dhaca waqooyiga gobolka Cuba ee Kaladafiif markaasi loo yaqaano. Mareykanka ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadahani ay u shaqeyn markaasi ee wasaaradda amniga Cuba. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa intaa raacisay in laamaha military iyo kuwa sirdoonka ah ay dabcan taageerayaan arrintaasi. War-saxaafadeedkani dowladda Mareykanka ayaa dhanka kale lagu eedeeyay ciidanka amniga Cuba inay markaasi galeen tacadigii bini-aadinime ugu badnaa oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Mareykanka ayaa ugu dambeyn ku eedeeyay dowladda Cuba in ay taageerto dowladda madaxweynaha ee Nicolas Maduro ee Venezuela, taasi oo eedeynta ugu badan dusha markaasi laga saarayo dowladda Cuba iyo sababta ay markaasi taageeraha weyn ugu muujisay dalkaasi dabcan Venezuela, oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu dabcan kasoo horjeedo in taageero markaasi loo fidiyo. Kumanaan ruuxna waxay ka qayb galeen aaska madaxweynihii hore ee dalkaasi Tunisia oo markaasi geeriyooday. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Tunisia si ay uga qayb galaan aaska madaxweynaha sida markaa dimuqraadiga ah ay usoo doorteen Master Beji Caid Essebsi, kaas oo Arbacadii markaasi ku geeriyooday ee dalkaasi Suudaan. Aaska ayaa dhanka kale waxaa goobjoog ka ahaa marti sharaf iyo weliba hogaamiyaal ka tirsan wadamada caalamka si ay ugu tacsiyaan dowladda iyo shacabka Tunisia. Madaxda ayaa waxa ay markaasi ka mid ahaaba amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, madaxweynaha markaasi Faransiiska Emmanuel Macron, dhigiisa Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo madaxweynaha kumeel gaarka ah ee markaasi Algeria Cabdiqaadir bin Saalax. Haddaba Essebsi ayaa dalka Tunisia ka caawiyey in ay markaasi yeeshaba dastuur kaas oo wadanka ku hagayba in markii ugu horeysay ay ka dhacdo doorasho xor ah sanadii 2013-kii kadib kacdoon shacab oo markaa dalkani ka dhacay sanadkii 2011-kii. Laamaha amniga ayaa markaasi daabulayay magaalada caasimadda ah ee Tunisia iyo weliba marka la fiiriyo deegaanka Aljaza oo lagu aasay hogaamiyaha oo da-diisu 92 jirka ah ee markaasi geeriyooday, iyadoo la xiray wadooyinka waaweyn. Dadka shacabka ah ayaana taageero markaasi kala duwan ka helayay ciidamada militariga, kuwa oo qudhoodu siinayay gawaari ay markaasi ku tagaan halka aasku uu dabcan ka dhacay. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Anukoden ayaa si kumeel gaar ah loogu dhaariyey xilka madaxtinimo ka hor inta aan la qaban doorashada madaxtinimo oo dhacaysa bisha Sebtembar oo bil kadib ah, oo muddo 2 bilood ah markaasi laga soo hormariyey waqtigii horey loogu madalsanay. Ra-iisul wasaare Yuusuf Qanaadna waxaa markaasi ku dhawaaqay dhankiisa in calanka wadanka Tunisia hoos loo dhigayo 7da maalin ee dabcan soo socota, si loo muujiyo in wadankaasi uu ka baxay nin muhiim ah oo markaa dalka usoo halgabay. Waxa uu ahaa nin da ah, walow haatan waqtigiisa ee kursiga uu markaa ka dhacayay, balse waqti fiican ayuu soo qaatay dowladda dalkaasi Tunisiana. Waxa uu ahaa mid dabcan muddo maamulayay, guulo waaweyna u horseeday muddooyinkii kala duwanaa.
Ee uu halkaasi ku sugnaa. Arbacadii ayuu geeriyooday isagoo 92 sano jir ah marka loo fiiriyo, wuxuuna ka mid yahay madaxweynayaasha ugu da-da weyn ee qaaradda Africa. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dalka iyo dibadda oo aad ka daawanayseen xogaha dunida janaalka aan ku leenahay YouTube-ka kaan.